Xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay kulan saddex geesood oo u dhexeeya wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, culimo awdiinka dalka iyo bahda dhakhaatiirta Somaliland. Kulankan oo lagaga hadlayay wacyigelin ku saabsan xanuunka coronavirus iyo sidii bulshada looga digi lahaa xanuunka coronavirus iyo inay raacaan talooyinka guddiga heer qaran ee xanuunka coronavirus. Culimmada iyo dhakhaatiirta ka soo qayb galeen kulankan waxaa ka mid ah Dr Maxamed Caydiid Ismaaciil, Dr Axmed Xuseen Ciise, Dr Maxamed Qayaad Geedi, Dr Maxamed Warsame Ducaale, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Aw Cabdi, Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Dr Khadar Xasan Axmed. Waxaana kulankani ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, diintii awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Ka wasaarad ahaan, guddiga coronavirusku waxay isla garatay in labada awoodood ee ugu mudan inay dadka wax u sheegaan ay yihiin culimmada diinta islaamka inoo hogaamisa iyo dhakhaatiirta, oo ay talada iyo sida xanuunkan looga hortegi karo maskaxdooda ka soo burqanayso. Waxaanu is leenahay maanta waxaanu idin hor keennay, haddaanu nahay wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, labada qayboodba dadkii ugu ka mid ahaa, dadkii ugu aqoonta badnaa. Hadday diiniyan noqotona way idinla joogaan, hadday dhakhaatiirtii waddankan yihiinna way idinla joogaan. Marka in ummaddana loo iftiimiyo waxa diinta islaamku ka qabto cudurrada faafaa iyo cudurkan laftirkiisa, xagga dhakhaatiirtuna inay si sayntifiga dadka wax ugu sheegaan. Isma diidana ku dhaqankeenna diinta islaamka iyo cudurka sidaynu isaga ilaalin lahayn, wax isdiidaya maaha.
Qaar ka mid ah culimmadii dalka iyo dhakhaatiirtii kulankan ka soo qayb galay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sababtan meeshan u nimidna waxa weeye dhibaatada ina haysa oon weli dadkii dareemin wacyigelintii, amaba ay u qaateen iyaku cudurku inaanu kuba dhacaynba. Saasaa keentay oo duruuf ka dhigtay dhakhaatiirtii iyo culimadii iyagoo isku dhafan bal ummaddii inuu u sheegaan sida ugu habboon ee cudurkan looga hortegayo.
Talada dhakhtarku inoo sheegayo haddayna sharciga ka hor imanaynin, waa taladii sharciga islaamku markaa ina siinayey. Sidaa daraaddeed ummadda waxaynu leenahay, mujtamaca Somaliland, anagoo mid keliya ah, bahda caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirtu, talooyinka layna siinayo kow ka tahay kala fogaanshaha, laba ay tahay in cafuufka la xidho, afka la xidho, saddex ay tahay golofiska in la qaato oo dadku ay gacmaha ay gashadaan, ay isdhexgalka la ilaaliyo. Aan ka dhigano hal xidhaale kelmaddii madaxweynuhu yidhi oo aan isbasrino.
Qolooyinka miidiyahi waa inay mas'uuliyaddaa qaadaan oo iska ha faafinina war beena, war aydaan ka hubinin caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ama culimada aydaan ka hubinin, ha iska faafinina idinkoo war iibinaya. Marka mas'uuliyad waa responsibility, way saaran tahay qof kasta oo wad muwaadina. Marka taasi iska ilaaliya miidiyaha gaar ahaan buu sheegaya.
Arrimaha caafimaadku waa arrimo xasaasi ah oo nolosha qofka bani aadamka ku saabsan. Sida ay dhakhaatiirtu u sheegeen, iyaga inooga aqoon leh wixii xanuunada keena, wuxuu ku faafayo, waxaa lagaga hortegi karo. Cid walba wixii ay takhasus leedahay baa la weydiiyaa, looga dambeeyaa, lagu qadariyaa, waa ku qadarinayna. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilahay Qur'aan ku sheegay subxaana wa tacala. Ahla dikri marka laga warramayo, cid walba waxay takhasus u leedahay in laga dhegaysto oo maarata yacni ayaa Ilaahayna Qur'aan ku sheegay. Culimada fuqahada markay hadlayaana, shayga marka la doonayo in la qiimeeyo, weliba wixii khaasatan dibi iyo dhakhaatiirnimo iyo hawl ku saabsan, dhakhtarka muslimka ah ee muxuu ahay arrinkaasi lagu kalsoon yahay wixii uu ka yidhaahdo ayaa lagu qooyaa, lagu maarata yani hadda haddii wax la xaqayo kaasaa la raacaa.
Waxaa jira dhowr iyo 50 wadan oo islaama waar waxay iyo sameeyeen. Sheekhaa xusay Sacuudigu wuxuu sameeyey Masjida Nabawigii, Beyt Xaraamkii, Alqudus iyo masaajidadii kale o dhan. Marka waxay islaamku ay sameeyeen, hal diinu baa jirta islaama, mid kale ma jirto.
Berritoole waa Jimce, masaajidadaynu isugu iman doonaa. Dowladdeena inagama xidhin, waa taa ina tidhi ishagaajiya oo isbasriya. Inagoo is ilaalinayna ayaynu salaadaheennii tukanaynaa. Markaa Beritoole Jimcaha in aada iyo aad loo taxadiro oo kala fogaantaa lagu dabaqo. Masaajidku hadduu buuxsamo, banaanka iyo dibaddaba dadku way ku tukan karaan. Sidoo kale dadka jilicdasan ee dhakhaatiir afarabaa maanta inala xanuunkani waa halis oo waa khatar. Dadka jilicdasan ama xanuunada gaarka ah qaba ha iska joogaan guryahooda, guryahooda ha ku tukadaan. Waa ka dhacayaa waajibku mar haddii xaalad gaari ay jirto.
Ugu dambeyn waxaa soo xidhay kulankani wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Waa xanuun qarsoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala ibtila uga dhigay adduun weynaha uu ku imtixaamayo, sabab kastaa ku yimaado, laakiin waxa adduunku wada gaadhay ee saameeyey waa arrin weyn, arrin weyn weeye. Ilaahay subxana wataala halay soo noqdo. Laakiin maanta kulankeenana wuxuu daaranaa kulan furan oo u furan telefoonada si dadka u baahan in talooyin caafimaad ay helaan ama talooyin shareeco ay helaan, culimada markaana u weydiin doonaan haddii la idhaahdo. Sidii caadaynu ahaan jirtay berigii hore, marka arrimaha abaarahoo kale dhacaan, saasoo kale loo soo fursay banel. Banelkaasna dadka ayaa loo furi jiray, loola jiray waxay wax ka ishkaalaan ama maarata arrimaha qaarkood ay ku adkaadaan in arrimaha hadday diin tahay iyo hadday tahay caafimaad. Markaas barnaamijkaas kale waa daahfur buu ahaa. Haw qaadanina sawaashii aanu nidhi naga hakiya inay ujeedo kale tahay, laakiin maadaama daahfur uu yahay, waxaad iclaamin in la iclaamiyo ujeedooyinkeenu ka leenahay barnaamijka noocan oo kalea ee wacyigelinta ah.